Waxaan waa wax qornaa, aniguna ma awoodin inaan kaa celiyo. Waxaan suubinno ma leh, inaan ku sabarno keliya mehe. Markaase waxay igu tiri, anigu waxaan la oynaya waxay tahay wixii dhacay way dhaceen, laakiin shalay sidaa ii jecleed adigu iima jeclaanaysid, waayo naag la xoogay nin raba male. Markaasaan ku dhahay, maya, sidaad u malaynaysid miihi. Aniga gurigiina kaa waday, anigu darteydaa laguu xoogay. Shalay waan ku jeclaa, maantana waan ku jeclahay. Jacaylka aan kuu qabay inuu sii weynaado ma ahe, lagama yaabo marna in maaragtay gabadhii aan jeclaa ee shalay aniga aan xaafadooda ka waday ee la xoogay, xoogitaanka la xoogay inaan kugu naco marna ma dhacayso. Shalay waxaa ahayd jacaylkayga, maantana waa tahay, berina waa ahaan doontaa. Aaday u faraxday. Markaase waxay u tiri, ma igu qancinaysaa mase runay kaa tahay? Markaasaan waxaan ku dhahay, waa xaqiiq, aniga adigaan ku jeclahay, dhibaato walba oo ku soo gaarana waxaan diyaar u ahay inaan kula qaybsado, waayo noloshaydaa tahay, farxaddaydaa tahay. Dhib ku gaaray ama xumaan niman ay kuu geysteen lagama yaabo inaan kaaga fogaado. Sidaan shalay kuu jeclaa inuu jacaylkayga ka zaa'ida mehe, lagama yaabo inuu dib u soo noqdo. Meeshiaan labadeena ku wada oynay, halkaasaa xiriirkeena noogu bilaawday. Waxaa bilaawday inaan gabadha xaafadooda imaan karo, waayo reerkooda dhammaan way ina ogaayeen. Waxay sidaa ku wada socoto oo maaragtay, aniguna mar walbaan isku dayayo dhibaatadiina gaaray inaan ilowno oon ka tagno. Mar walba waxaan isku dayi jiray inaan farxad siiyo, aan ilowsiiyo. Anigu ma xanaaqi jirin mar walba, haddii xataa waxaan xanaaqa aan ku arko uma muujin jirin, waayo mar walba waxaan diidayay dhibaatadii iyo dhaawicii gaaray inay xasuusato. Sidii sidaas isugu faraxsaneen oo aan u wada soconay oo jacaylkeena uu ahaa mid qurux badan, dhibaatadii na soo gaartay iyo xanuunkana aan inaan ka soo gudubnay naf ayaa mar qura waxaa dhacay dagaal aada u weyn. Wadankii waxaa dhacay in la kala qaxo, in la kala guuro ayaa bilaabatay. Waa la kala orday oo waa la kala qaxay. Xabadihii iyo dagaalkii markuu xoogaa qaboobay, laakiin nasiib daro xaafadii oo laga kala qaxay hal hal qof uu joogo ayaan imaaday. Gurigoodii cid bidaadana oo joogto ma leh, meel aan ka raadiyey ma leh. Waan soo noqday, gurigii ayaan u soo noqday. Reerkeenina way qaxayaan oo xaafaddii aan degnay inay ka qaxayaan, xaafad kale u qaxayaan. Anigoo murugaysan oo ma nooshahay, ma dhimatay, intee u guurtay, ma is arki doontaan? Reerkii ay wadeen xaafaddii kalena aadnay. Waxaan noqday qof iska murga, waayo gabadhii aan jeclaa ee nafteyda aan ka jeclaa ayaa inay nooshahay ee inay dhimatay, meelay degan tahay aanan garanaynin. Dhowr maraan reerkayga ka soo dhuuntay oo xaafaddii shalay xabadii laiga soo kaxeeyey ayaan soo aaday. Inkastoo waddanka meel walba ee xabad ka dhacaysay, haddana xaafadaha way kala roonaayeen. Xaafaddii aan deganeyn xaafadihii aadkii lisugu dagaalay ayay ka mid ahayd. Aniga laakiin waan soo aadayay, waayo naf wax jecelaan ahay. Waan soo baxay oo waxaan imaaday xaafaddii. Waxaad arkaysaa hal hal qof oo joogo. Qof walba markaan weydiiyo, war xaafaddan mar horaa laga qaxay eeyaan lagu dilin ee orod bax. Waxaan noqday qof iska fikira keliya, waayo gabadhii aan jeclaa ee mar walba xiskayga ku taalay ayaan meel ku sheegin. Waxay sidaa ahaato aan iska murugo, xoogaa waxaa yaraaday dagaalkii oo xaafaddii ayaa dib in loogu soo noqnoqdo bilaabatay. Reerkeenina way soo noqdeen oo xaafaddii ayay degeen. Reerkii sooma noqonin oo gurigoodii weli wuu bannaan yahay. Marba qof saan u weydiinayo. Markii dambe gabadha walaalkeed markaan arkay oo aan weydiiyaan ku dhahay, warniyo gabadhaas ayaan isjeclayn, waan la ahay, reerkoodiina xaafadda kuma soo noqonin, meel igu sheeg. Ayuu wuxuu igu yidhi, walaalkayo, waxaa la ii sheegay gabadha Yemen inay aaday, iyadii iyo gabdha saaxiibo yihiin ay israaceen. Anigu aadaan u murgay, waayo weligay iyo allahay anigu ma aadin Yemen, qof aadana ma maqal. Waxaan go'aansaday inaan baxo Yemen aado, waayo gabadha si xad dhaafaan u jeclaa, darteeda ayaa loo kufsaday. Marna ma rabin inaan waayo, mar walba waxaan jeclaa inaan garabkeeda noqdo. Ugu dambeyntii waxaan go'aansaday inaan aniguna Yemen aado. Xaqiiq waan xasuustaa hooyaday lacag meel u taalay oo amar aan qabin ayaan lacagtii inaan xaday. Waan baxay oo waxaan raacay gaari. Waa markii igu horreysay anigoo aqli leh aan safar aado. Waxaan ku rafaadnay waddadii, waayo way iska dhib badan tahay dhulkii. Waddankiina waa waddan dagaalo ka bilowdeen oo xaaladiisa aaday u xumayd. Rafaad dheer kadib waxaan tagay Boosaaso oo aan ku dhashay xaqiiqdii, laakiin qaraabada uma tegi karin, waayo in la celiyo ayaan diidayay oo reerkii waan ka soo baxsaday. Ugu dambeyntii waxaan safarkii aan ku aadi lahaa Yemen ayaan bilaabay. Waxaan rafaado oo aan silco, waxaan tagay Yemen. Yemen markaan tagay qofba kama aqaano. Waxaan qof Soomaali ah raadiyo. Waxaan arkay wiil. Wiilkii aan u tagay, waxaan ku dhahay, walaalkayo, Yemenaan soo galay, cidna kama aqaano. Markaasuu igu yiri, intee ka timaaday?
Waxaan ka imaadaan ku dhahay Muqdisho, waxaan raadinayaa gabaraan jeclaa oo la ii sheegay inay Yemen soo aaday. Markaas wuxuu igu yidhi, walaalkayow, Yemen way weyn tahay, sidee uga helaysaa, sideen ugu raadinaysaa? Yemen hal xaafad maaha. Waxaan ku dhahay haddii calaf aan isku leenahay waan is helaynaa. Walaalow, gaajo ay hayso, waxaan cunaysay. Wiilkii i soo kaxeeyey, wuxuu i keenay xaafadiisa. Wuxuu dhahay intaad dad ka helaysid ama gabadhii aad ka helaysid anigaa ila joogaysaa. Wuu soo waday, xaafaddii ayuu i keenay. Wuxuu noo keenay raashiin, waan cunay. Kadib wuxuu iga wareystay gabadha aan raadinayo. Waxaan ku dhahay gabadhii waan isbaranay, xaqiiqdii jacayl iyo farxadaa naga dhexaysay. Maalin anigoo walaashay ka imaanay ayaa gabadhii horteeda lagu xoogay, aniguna waa lay dilay oo garaafadan igu taalo. Gabadhaas maalinta la xoogayay ayay aniguna i gaartay oo i dileen, hortayday ku xoogeen. Laakiin jacaylkeena iyo xiriirkeena arrintaas waxba uma dhimin, oo laba qof oo wada socoto oo xiriirkooda uu socdo ayaan noqonnay. Laakiin dagaalkii dhacay kadib gabadhii waan waayay. Waxaa la ii sheegay inay Yemen soo aaday, aniguna sidaa anigoo raadinayo ayaan soo aaday. Wuxuu igu dhahay saaxiib, haddii calaf aad isku leedihiin, aad isku qorantihiin, waad is helaysaan. Waan baxaynaa beritoole, waxaan aadaynaa xerooyin oo waxaa jira Soomaalida ay degan yihiin, waa laga yaabaa meeshaas inaan ka helno. Waxaan ku dhahay waayahay. Habeenkii xaafadiisa ayaan seexday. Subaxii quraacdii markii noola keenay ayaan xaqiiqdii wiilkii wuxuu dhahay waxaan ku barayaa dumaashida. Waxaan ku dhahay waayahay. Wuxuu u wacay xaaskiisa. Xaqiiqdii magacii uu u wacay iyo magaca gabadha aan raadinayo waa isku mid. Runtii dareen gooniyaa i galay markaan magaca gabadha maqlay, inkastoo wax kale aan ku fikiraynin. Ugu dambeyn waxaa noo timaaday gabadhii. Wuxuu dhahay waa xaaskayga. Markaan fiiriyey xaqiiqdii waan naxay oo aadaan u murugooday. Waxaan arkay.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.